Waxaan rabaa in maanta tala aan aruursado. Saaxiibkayna waa dahaa jirtay. Ila tale, maxaad igula tali lahayd saaxiibkay? Maxaad tale isii lahayd?
Mideeda kale, aniga hal midaan kula talinaa.
Haye.
Waxaa aniga aan kula talinaa, Kaaraan horta iska ilaali.
Iya aro, maxaa tiri? Igu soo celi.
Kaaraan iska ilaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, gudoomiye.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nasta gacalkay.
Ee, war xaaladda?
Seeta, ma fiican tahay?
Alxamdulillah.
Walaal macaana, talaan aruursanoyahay, ila tali walaalkayga, maxaad igula tali lahayd?
Horta walaalkay waa mahadsan tahay.
Allah yacizak.
Gudoomiye inuu maaragtay asxaabta soo dhaagalo ila tali asdhahay weligeena ma arkin.
Maasha Allah.
Horta waa wanaagsan tahay, meel fiicanaad ku joogtaa, Ilaah ma kugu ceebay. Talada aan ku siinayo waxay tahay, haddaa rabtid kursigaa inaad ku fadhiisatid, aanaha inaad iska cabtid oo buuq aagan, haddaa rabtid, madaxweynaha taladiis ha khilaafin.
Yo.
Madaxweynaha talada isku keen ha khilaafin.
Wax walboos yidhaahda nacam le maan dhahaa.
Intaas.
Cajiib, haddii wax qaldan as ila yimaadaan?
Nacam le adi bis oo ku nagaani.
Mar walbaba Nacam.
Nacamtaas taasaan ku dhahaa walaalkayo.
Waa igu ogsoon tahay.
Wacalaykum
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Alxamdulilah, hambalyo, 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 hambalyo.
Waa fiicantihiin?
Hambalyo, aadan u fiicannahay. Iwar, aad ma fiican tahay? Tala aruurisaan ku jiraa.
Waa garta.
Walaal macaane, maxaad ugula tali lahayd maanta la taagan yahay? Dee waa ujeedaa in maanta xilli ii magacaabay oo culus.
Iyo horta nin fiican aad tahay.
Aada weyn.
Nin dhahay halila taliyo, nin fiican waay.
Aada weyn.
Maasha Allah.
Anigu talaan ku siinaa.
Isii.
Maadaama kursiga lagu magacaabay muddadan dambe inaa waxaa rabta inaan xilkan dowladda ka dhamaanaya aad ku fadhid haddaa rabtid, hal talaan ku siinaa.
Isii.
Horta niyahow, baarlamaanka, xildhibaanada iyo madaxweynuhu waa mataane noqdeen.
Far iyo faraantay noqdeen.
Ee noqdeen.
Haye.
Fahmaysaa? Ama aragtay wax la yidhaahay mooshin ma aragtay?
Maya.
Wax iskarmana ma aragtay?
Maya.
Mataanay noqdeen. Adiguna waxaan kaa rabaa inaad la mataanowdo. Hadhow haddii uu xildhibaan ku imaado uu ku dhaho, "Gudoomiyey, boos dhula dhula inta ka rabaa, dadkan iga kici," war ha gelinin. Xildhibaankaas warkiis qaado, dadka kici meesha.
Sax waay.
Qalinka ugu duwa ay leedahay.
Qalinka ugu dug u saxiix, dhulka ka kici, booska xildhibaanka farta ka saar. Haddii xildhibaanada ka hor imaatid, adina waa baxday.
Iya arro.
Daadka ku raacay.
Xildhibaanada ha ka hor imaanin.
War waaweyn waaye, haye.
Xildhibaan ku imaado waxaas u baahanahay, ha ka hor imaan, u saxiix.
Waxaa leedahay xildhibaan kastoo ku yimaado mataamana yihiin isagii madaxweynaga iyo madaxweynaha ugu duu qalinka.
Ugu dug. Yaa Yaa si xun lagu arkin.
Tala waay.
Haddii si xun xildhibaanada ku arkaan, waa kuu dhammaatay.
Kulley waa waanta iyo taladooda inta ku timaado oo Taladooda iska qaada.
Gadoomiye. Gadoomiye.
Ahlan, ahlan, ahlan.
Tartiib idinka.
السلام عليكم. سو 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 كلها اصحابته واحد. السلام عليكم.
وعليكم السلام.
في عنتين؟ الحمد لله. عافمتك بس اتي هذا فعنا. هيا بل اي ورما، اي ورما.
Alxamdulilah, waa la iska fiican yahay, maasha Allah.
Haye.
Horta hambalyaan ku leeyahay.
Hambalyo, hambalyo, ما شاء الله, hambalyo. Abti, abti معانا, hambalyo. Mas'uuliyadda dusha liiga saarna waad ogsoon tahay, marxaladda jirtana waddanka waad ogsoon tahay. Walaalkaygii tala ururinaan wadaa. Maskaxdaasaa rabaa wax inaan ka buuxsado, maadaama la iiga dhigay haddee jagadaas la ii dhibo, guddoomiyihii gobolka la iiga dhigay. Waxaan rabaa in maanta tala aan aruursado. Saaxiibkayna waad ahaa jirtay. Ila tale, maxaad igula tali lahayd saaxiibkay? Maxaad tala isii lahayd?
Gadoomiye, horta tala anaa ku hayaa.
Haye.
Horta waxaa la yidhi waayeel korkiisa horta wada indhaa lalahay.
Nacam.
Kow, mideeda kale, aniga hal midaan kula talinaa.
Haye.
Waxaa aniga aan kula talinaa, Kaaraan horta iska ilaali.
Iya arro, maxaa tiri? Igu soo celi.
Kaaraan iska ilaali.
Inta iska fiiri, inta iska ilaali ma aha. Aniga Soomaali oo dhan miday ii tahay, khaasatan Kaaraan. Tolkii, ehelkii, qaraabadii ayaa ku sii badan. Marka tol iyo qaraabo gooy maad leedahay jar.
Maya, ani gooy ma ku dhahayo.
Haye.
Ani waxaa leen ku dhahaa, waa tegey, salaamu calaykum, calaykum salaam, kharaaba see tihiin, ma ficinidiinoo? Waa ficinahay, bas. War dhan ha badanin adi. Feere. Gudoomiyii horaa Kaaraan tagi.
Haye.
Wixii ku dhacda iyo webigan yaa weyn.
Haye.
Marka wixii ku dhacda haddaan kuu shidaa, dhegtaada ma furan yahay?
Waa furan yahay.
Dhegeys aqwaano.
Inkastoon Amiir maalinood kula kaftamoon yidhi, "Amiirow, Kaaraan magaar u laho, maxaa yeele waa markii labaadoo dhinacaas intaan aada xilkii layga qaadee, iska ilaaliya."
Marka guddoomiye, adiga macnaha dowladda waxaa kuu dooratay qof iyo cod inaa wax loo qabto.
Qof iyo cod inaan gaarsiiyo.
Waa kaay.
Waxa dhammoo la isoo doortayoba ligaga keenay dibadda, ligaga keenay Ingiriis, ligaga keenay, waxay tahay in qof iyo cod aan gaarsiiyo.
Waa kaay. Guddoomiye, ninka aan ku baro.
Haye.
Xafiiska duqa hore, ninka oo maxaa la xafiiskiisa fadhiyi waaye. Marka khibradaa ku jiro, waay arag waaye. Marka asaan kuu dhiibaa, ka faa'iidaysa marka.
Ninkan xokeyntiisii hore hadday baxday.
Aniga alxamdulilaahi rabbilcaalamiin shukri, waxaan wataa xokeyntaydii Ingiriiska aan kagala imid oo horaanba isu naqaani waayo waayo. Hadda shaqada inuu ila fuliyaan rabaa, xokeyntayda waa kanaa. Duqa hadda ninka xafiiskiisa fadhiisan doonane arawarkee aad u maqal waa kanaa.
Gudoomiye. Okay, qofkaan waa ku bari, qoftaan aan ku baro.
Haye.
Duqa.
Haye.
Aa xafiiska u fadhiday dad qofka hoosha kala waday oo wax kastoo macnaha kala fardaaminaysi waaye barasho wanaagsan.
Waa gabadhii duqii hore ee wax weliba u kala hagaajinaysay ee xafiiska u fadhisay.
Waa kaa.
Allah yacizak, aad iyo aad aad mahadsan tahay. War aan ku siiyo, iyadana si fiican ha ii maqasho. Horta gabadhii aniga xafiiska ii fadhiisan laheedoo wax walba ii kala rogi laheed way iga soo dahdo, alxamdulilah, way ii joogtaa. Wiilkaanna waan ku tusay, iyadana way soo socotaa. Marka ha iska nasato. Shaqooyinkan waxaa loo baahan yahay qofka markuu sanad shaqeeyo inuu nasto, 2 sano hadduu shaqeeyo inuu nasto. Marka iyada ha nasato, vaydurmiile ha iska seexato. Saasaan ku leeyahay yaa abti macaane. Walaalkaygii garabkiina Allah ha galo. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaa talada wacanood isiiseen.
Insha Allah.
Allah yacizak, jazaakum Allahu khayran.
Waa mahadsantihiin.